Dhammaan mas-uuliyiinta madashan ku sugan aad baan u wada salaamayaa, oo ugu horeeyo musharaxa madaxweyne mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha xisbiga, mas-uuliyiinta dhammaan madasha ku sugan. Waxaan si gaaroo qiimale u salaamayaa dhallinyaradan maanta madasha ku sugan oo weliba ka badan yihiin inta hoolka. Waxaa dhab ah inta hoolka ku jirta inay ka badan yihiin inta dibadda taagan iyo inta weliba sugaysa miidhiyaha ee jaanis u weyday inay ka soo qayb galaan madashan. Sida xaqiiqadu tahay, dadka caqligooda lagu ciyaarayo waa dhallinyarada maanta waddanka joogta. Waxaynu ognahay madaxweynaha maanta waddanka maamulaa, Muuse Biixi Cabdi, inuu caqligeenna caayayo, sababtoo ay tahay ka hor maanta wuxuu bilaabay ururadii way furan yihiin, haddana way u socon weyday oo tuu doonayay way noqon weyday. Maanta wuxuu bilaabay commissionkii inuu virus ku noqdo oo iyaga dhexdoodii iska horgeeyo, isla mar ahaantaana inagu yidhaahdo khilaaf baa dhex yaalla, waanaynu kala saaraynaa, waxaan u magacaabaynaa guddi. Guddida uu u magacaabayaa waayo waa shan nin oo Kulmiye ah. Aaway guddida commissionka? Waxaa ka mid ahaa xubin Wadaniya, xubin UCIDA, midna kuma jiro. Xubin kaloo ay ku soo dareen oo labada xisbi ay yidhaahdeen waar bal noo keena ma jirto. Markaa waxaynu arkaynaa oo xaqiiqa caqligeenna inuu caayayo, ka yeeli mayna. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa, idinku 13-kaad ka hadlaysaan, 13-ka Nofembar hadda ayay noo bilaabantay ciyaartu, sababtoo ay tahay waxaynu arkaynaa commissionku wuxuu ku socdaa timeline. Timelinekii durbaba waxaa la doonayaa in waqtigiisii la dhaafiyo. Maxaynu 13-ka bisha doorasho ku helaynaa markaa? Hadda hadday halkan ka xumaato, waxaynu ognay 13-ka bishana inay ka xumaanayso. Marka caqligeenna ayaan la caayin. Maanta madashaa sidaynu u bilownay ayaynu ku taagnaanaynaa ilaa aynu siday tahay kusoo noqonayso shaqadu. Dhammaanna waxaynu sheegaynaa gobollada Somaliland oo dhan maalin walba sidan oo kale dhallinyaradu inay isugu timaado, inay isu yimaadaan, inay hawshan wadaan ilaa aynu ka gaadhayno maalinta 13-ka bisha oo uu Muuse kusoo noqon doono madashii doorashada, haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baan idiin salaamayaa.